Machadka Culumta Caafimaadka Hargeysa oo dhismihiisu ku taariikhaysan yahay sanadkii 1930-meeyadii, kaasi uu qofkii ugu horreeyey uu ka soo baxay 1964-kii, ayaa tan iyo wakhtigii la aasaasay waxaa ka soo baxay howlwadeenno caafimaad oo door shariif ah ka soo qaatay adeega caafimaadka bulshada Somaliland, kuwaasi oo qaarkooda ay kasii shaqeeyaan cusbitaalada, xarumaha caafimaadka iyo hay-adaha dalka ku sugan. Machadkan oo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland hoostaga ayaa bisha Oktoobar ee sanadkan 2019-ka waxaa lagu wadaa in ay ka qalinjabiyaan kalkaaliyaal caafimaad oo tiradooda guud ay dhan tahay saddex galaas, sida ay noo xaqiijisay haweeneyda agaasimaha ka ah machadkaasi, Niciimo Mursal.
Noo graduate gareynaya arday badan, saddex kalaasoo, afar kalaasoo, mid laboratory yahay, midna umulisooyin yahay, midna nursing yahay, laba nursing yihiin ayaa noo graduate gareynaya. Ardaydani waa ardaydii markaan bilaabay sanad ka hor uman umalaynayn kasoo horreeyey bilaabay. Waa arday aada u qiimo badan, aqoon leh, communityga waxu tari karaa, leader ah. Inan waliba campaignka waxay ka bilowday aqalkoodii iyo aqalkii ku xigay iyo neighborkii. Iminkana waa time for them maadaama ay graduate garaynayaan. Anigii ardaydaydu iyo tiimka macalimiinta waxaan ishaysanaa gacmaha. Goalka iyaguna waxa weeyaan iyo muhiimadda aanu leenahay ama mabda ayagu waxa weeyaan qof caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta iyo ka hortagga cudurrada. Hadduu qofku intaa fahmo, uu yaraan ku fahmo, wuxuu save garaynayaa familygiisa, communitygiisa iyo wuxuu, maxaa la dhahday, uu save garaynayaa, uu badbaadinayaa iyo wadankiisa.
Ardayda sanadkan dhammaysanaysa culumta caafimaadka machadka Hargeysa ayaa run ahaantii marka aad eegto moraalkooda amase dareenkooda waxaa ka muuqda xiise weyn oo ay qabaan in ay bulshada ku soo celiyaan xirfadii la baray iyo dadaalkii waalidkood uu geliyey, iyagoo aada ugu hanqaltaagaya munaasabadda ay ku qalinjabin doonaan ee machadkan bisha Oktoobar sanadkan 2019-ka, sida ay noo sheegeen Hibo Kayse Maxamed, Muune Faarax Miigane, Yuusuf Aadan Cismaan iyo Maxamed Cismaan Jaamac oo dhammaantood ah ardayda sanadkii ugu dambeeyey ku jira waxbarashada caafimaadka.
Insha Allah waxaanu qalinjibin doonaa 2019-ka bisha 10aad. Waxaanu aada ugu faraxsannahay maamulkayaga iyo macallimiintayada na siiye waktiga ee cilmigana baray, haddana aan doonayno inaanu cilmigii ku celinno bulshadeeda. Aad iyo aad buu mahadsan yahay dhammaantoodba.
Waxaan nahay dad eenida raba in wixii la baray eenida ay bulshada ku celiyaan, as a volunteer baynaan ugu celino. Goalkaygu waxa weeyaan at the time aanu graduate garayno in aanu kow wixiina la baray aan community ku celino, annagoo aan ku base garaynin first getting money, laakiin goalkaygu waxa weeyaan inaanu helno community healthier. Inta aanan xanuunsanaysana in aanu runtii kala dadaalno inay secondary iyo tertiary ay naga galaan. Inta caafimaadka qabtana dadaalkayga waxa weeyaan inaan prevention samayno.
Dhamayn doonaa insha Allah oo OSCE aan u fadhiisan doonaa bisha 10aad 2019-ka insha Allah. Hadafkaygu amba hadafka guud aanu leenahay waxaa weeyaan inaan helno bulsho caafimaad qabta, dad caafimaad qaba, inaan dadkayga ku celino wixii aan baranay, annagoo marka horeba soo galnay oo training fara badan soo qaadanay oo clinicalkii amba dhakhtarkii soo maray, oo dhakhtarkii 2 sano iyo dheeraad joogay, oo 2 sano iyo 4 bilood, 4 biloodan ardayda sii soo baranay iyo 2 sano oo buura aan kusoo qaadanay dhakhtarka, annagoo markaasi dee waxyaabo badan aragnay. Marka maadaama community amba bulshadii aan u tegino, waxaan doonaynaa meelahay khuseysay inaan bal bulshadiina wacyigelin bay u baahan tahay.
Annagu waxaanu sidnaa mas-uuliyad qof bili-aadana in muxuu ahaa aanu badbaadadiisa iyo Ilaahayba wax badbaadiye aanu hawshiisa aanu galno. Marka waa mas-uuliyad aad soo dalbatay oo aanad adduun ku doonayn, laakiin aad ku doonaysa inaad qof bilaadan aad badbaadiso. Marka aniga ujeedadayda iyo markii aan imanaya iskuulka wuxuu ahaa inaan bal horta bulshadaydan ii baahan ee baahida qabta, anigoo wax badan arkayay, in aan aniguna aan dhinacayga qaban karo, aan wax ku darsan karo. Waana waxa iga go-an xataa mustaqbalka. Waxa la iga rabo ee aan ogahayn waa wax ii cad oo aan aqaano ee aan bulshadaydu ay iga doonayso. Runtii bulshada waxa iga rabtaa waxa weeyaan in aan isku dayno. Soomaalida waxay tirahdaa "Fulaxantii ma mooga." Markaan leeyahay fulaxantii ma mooga, waxaa jira wax badan oo suuqa ugu jiro qolyaha nursingka weliba oo anigu aan ka tirsanahay. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan bulshadana ogeysiinaya intaasi aanay waxa wacyiga dhabta ay meesha yaalla aanay ahayn, muxuu hayay, ee aanu nahay dad shaqadii loo tababaray iyo hawshii loo soo tababaray sideeda u qabta.
Geesta kale, ardaydani waxay xuseen in samafal caafimaad iyo gargaar ay ka soo fuliyeen gobollada iyo degmooyinka qaarkood si loo helo bulsho caafimaad qabta oo ka fayow cudurka. Howlo Machadkan caafimaadka u yaala isla bishan gudaheeda ayaa waxaa ka mid ah arrimaha shilalka baabuurta oo ku soo badanaya Somaliland, sida ay noo sheegeen ardayda iyo agaasimaha machadkaasi Nicimo Mursal.
Su-aalo fara badan bay hayaan ardayda oo su-aalahaas aanu leenahay: maxaa keenaya wadooyinkiiyo ma isleegyihiin, maxaa la yidhahday, baabuuradu ma isleegyihiin, intee lagu qaataa laysanka, waxyaabo fara badan. Marka annaga oo raadinayna su-aalaha ardayda maantayda ku wareegaya, maadaama ay caafimaadkii iyo safetygii iyo environmentkii ba isku xiran yihiin, aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud iyo Cabdilaahi, isaguna agaasimaha guud ee idin qeybta statistica ah. Wayna qaabilayaan Khamiista siday ardayda iyo isku afkaar weydaarsanayaan iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jididka. Taanu nagu bishaareynayna. Waxaa kaloonu u baxaynaa oo halkaa madaxtooyada salaanta laga qaato aanu ku bixinaynaa, insha Allah, oonu dadweynaha wixii raba aan rabnaa inay kasoo qeyb galaan waxa la yidhaha health screening, qofka oo caafimaadkiisa la eegayo, cabirka laga qaadayo, subaga laga qaadayo, lana siinayo warqada ku saabsan sidii uu qofku caafimaadkiisa u ilaalin lahaa.